Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Qoftiin hor fadhisaa waa Kay Home Decor ama Xamdi Warsam, sidaa u taqaaniin labadaba. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Xamdi Home Decor aan YouTube-keen u bedelnay, laakiin Kay Home Decor ayaa ilmaaday raali weli qalbiga iga dhegan. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaan dhexda uga jirnaa qabanqaabadii mataqaana cashadeedii yareed oo aan samaysan rabay 50,000 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa arki doontiin, waa Sabtiga, waxba noogama harin, 2 maalin ayaa nooga hartay. Soo maanta magaalada ayaa aaday, wax yaroo shopping u baahnaa ayaa magaalada kasoo dhamaystirnayo. Beriyo Jimcaha, insha Allah tacaala, waxaan ku talagalaya gurigeena iska joogo oonan meelna u bixin. Haddaba waxaan rabay maanta inaan muuqaal yar aan duubo oo dumarka Soomaaliya aan kula hadlo. Aniga sidii biniaadamnimo ma ihi qof comment kasta kasoo jawaaba ama qof meel kasta taga ama qof meel kasta ka hadla. Waxaa laga yaabaa inaan weligay isu kiin sheegin qofka aan ahay ama aana weligay ka hadlin. Aniga Xamdi waa qofma, laakiin inta badan dadku qofnimadeyda iyo qofka aan ahay, hadalka aan hadlaayo iyo dhaqamadeeda ayay ka gartaan. Waalidkeen waxay dhihi jireen waagaa yaraa, "Dariskaa waa ilaalaan lagu dirsan, aduunkuna waxaad kamid tihiin dariskayga." Sida ogtihiin, 10 sano ayaan guri leeyahay. 10-kaas inaan guri leeyahay, waxaan social media kusoo biiray 2015-kii. Snapchatka ayaan ku jiray 2015-kii. Wixii ka bilowdo ilaa maanta 2022-da la maraayo, bad waxaa jiro hadallo yaryidhaahda maqmaqlo, laakiin qofoo si waayo. Aniga hadallada waan ku dhiiradaa, waana horaan ugu sii socdaa xaqiiqiyan. Sababtu waxay tahay, haddii wax aniga igu saabsan ka Xamdi ahaan lay dhihi lahaa, maybe inaan mataqaana ka fikri lahaa, laakiin wax qof kale ku saabsan ka jawaabid milihi. Sababtu waxay tahay, nafteeda ayaa anigu mas-uulka ah, naf kale marnaba mas-uulka ma ihi. Inta badanna gabdhaha Soomaaliyeed, quriwaagii dumarka Soomaaliyeed, garasho la-aantooda intooda badan iyo mataqaanaa xasadnimada iyo quriwaaga ayaa waxaa dumarkii Soomaaliyeed iska noqdeen in gabadhii karti ama hadal ama mataqaanaa danteeda garadnimo lagu tabaayo in la yiraahdo, maxay ahaato, in mataqaanaa dhaliil loo raadiyo. Haddaba aniga dhaliilaha lay dhaliilaayo oon arko dhaliilas usii weyn maaha. Sababta waxay tahay, anigu markayga horeba xaqiiqiya markii la rabo qof aruursana ahay. Aruursanaantana waa wax anigu dhashay, waalidkeena igu soo tarbiyey. Intaas ayaan hor fadhiyaa oo 2 sano ayaan Snapka aan YouTube hadda leeyahay ku dhawaad, weligay kama hadlin wax aniga igu saabsan ama wax odagay ku saabsan. Marka waxaan fahmi waaye videoga a hordhiciisa soo aragteen ee ah nolosheeday been ka sheegtaa. Waxaan fahmi waaye goortaan nolosheeda sheegay, goortaan iri odagayga waxaan ii qabtaa, odagayga waxaan isiiya, odagayga i wada, odagayga. Ma dhici kartaa hadiyad lay keenay inaan Snapka soo dhigo, laakiin ayadana barbarkan haddii la fiiriyo, hadiyadda mid la eg ayaa aniguba dhiibaa. Cidina odagayga kuma dhaliisho kumana ammaanto marka dhanka ragga loo fiiriyo, laakiin dhankii dumarka ayay waxay iska noqdeen dadkii gabdhihii Soomaaliyeed kuwa yaro waxaa ku jira Farxiyo Cabsiyo qoyanay tiran yaanyuuraan iraa. Sababta xitaa qofka yuusaaya, qofka hadlaaya aynan aqoonin qaabka uu hadlaayo, qofka hadlaaya aynan aqoonin boontiga uu ka hadlaayo, qofka hadlaayo ee marka qaar isagoo xataa ku caynaya kartidaada iyo ammaantaada qiraaya. Anigu hadda kor waa gabdhaha Soomaaliya ruuxaantooda hadlaa iri, haddana kuwa yaanyuuraaho maanta dhan miyaaw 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 ku haya ayaa arka. Marka anigu kulley waxaan is iri ka Xamdi ahaanteyda, waxaa laisleeyahaa naagtan ninka qabaa ka dambeeya sheekadan miyaa, ma ogi. Xoogaa dhaliishu dhanka odagayga ku badanta. Waxaa la yiri, waxaa la dhahaa waa lala guursaday, ilmaa kasoo dilmay, waa isku buuqday oo markii lala guursaday waa la tay, ninkeedii Afrika ma aadin oo naakalo meelahan ku aroosay. Snapkii baa odagayga maalin xeebta Liido jooga iska soo dhigay. Warkii waa la bedelo, waxaa la wadankaa laga celiyay, markuu yimaado baan sugaynaa war kaloo la yiraa. Hadda marka waxaa la yiri naag buxa markuu aroosay. Horaan uga hadlay mawduucyadeydii horaa, waxay ahaayeen anigu dumarka kamid maahay, dumarka in lala aroos ka baqa wallaahi kamid maahay. Xaqiiqa la rabaa, wallaahi dumarka ka baqa in dumarka lala arooso kamid maahay. Sababtu waxay tahay, Waxyaala kaloo ka baqaa jira, qofkan inuu dhibaato soo gaarto, maskixiin u waasho, oo aniga imuto inka tegi waayo, inuu luga beelo oo aniga ay noqoto inaan u gargaaro, kursi ku riixo. Sababta waxay tahay layskagama tago baahida iyo xanuunka. Laakiin nin naa guursadayo waa nin baraaray oo cirka u kaadiya. Marka labada mid noqoni, inaan ku joogo iyo inaan ku tago. Labaduna ana iga fushaa, say shalaba iiga fushay inaan isguursano oo Ilahay calaf isku keentan. Laakiin waxaan ka ducaystaa inaana waxyaale aanan ka tegi karin ay nagu dhacaan oo odagayga aniga imuto oo anigu aan meel cidla uga dhaqaaqi. Marka waxaan ka baqaa farsama ii yimideen oo waxa u dirsaday ay soo keeneen. Marka waxaan ka baqaa in uu imuto oo aan ka tegi waayo. Laakiin nin naa guursanayo waa nin tashaday. Aniguna dee waan tashani, ama waxaan ku tashani inaan meeshaan ku qubaystay ku qalalsado iska joogo, ama waxaan ku tashani inaan banaanka maro. Sida biniaadanima dumarka Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaan raggii ay sensitive uga dhigeen gabdhaha walaalahooda. Hadda marka era odagayga Xamar ku maqay in soo bilo, waxaa la yidhaha, "See ninkaan Xamar ugu dirta keligiis? Soo keligiis hoteel u degay? Muxuu Xamar ka qabanaya?" Su-aalo anigu aan nafteyda isweydiinay dadku weydiiyaan. Xamar naaga waalwaalinaa jooga, wallaahi bilaa talaa nin Soomaaliya aada mataqaanaa ay inuusan kusoo noqon doonin. Qofka biniaadankaahu xoolo maaha. Xoolaha la sumadaa sida sumada loogu garto. Xoolaha rabaayadaana gurigooda way yaqaanaan, way kusoo noqdaan. Hal habeen iguma soo dhacdo. Gabar Soomaaliyeed waxaan ogahay inaysan jirin cida idu sanka iska bari karto haddaan ayada sanka la iska barin. Waana gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo ixtiraam iyo agteeda ka leeyihin, qaladna uma arkaba. Laakiin waxaan u arkaa sidii shal aniga lay calmaday ee lay shukaansaday ee lay guursaday in ayadana loo calma karo, loona shukaansan karo, loona guursan karo. Aysan jirinin gabar wax guursan karta ama wax salsaloola karta. Ka helitaanku wuu jiraa, laakiin go-aanka qofka ayuu ka fula inuu waxna guursado waxna iska dhaafo. Waa ninka, gabadha ma keligeed ma. Marka waxaan la yaabaa marka la yiraahdo waa la guursaata. Guurka anu kama baqo, laakiin waxaan ka baqaa waxyaalaha kaloo inii sheegay. Marka ilma adeerayaalow, anugu sababta markasta loo yiraa nolosheedii been ka sheegay, hadda wax kale maaha, ninkeedii naag la guursaday. Maalin dhowta gabar waxay tiri, gabar waxay tiri, haa, haddii run sheegayso ninkeedu muu caawiyo? Walaalayaal, waxaa ina weydiiyey aan ku qoslaa. Markuu ninkeygu digsi dhaqaa, waxaan rajeynaa inaa xaaji ma digsi baa dhaqday? Stop, stop, halkaas ku istaaji, waa ku baryaa, isug, moobeelkan doonana digsi dhaqayaan sawiraa. Caruurteedana iskuulka waan geeya, dadka iskuulka dhatay ogyihiin, laakiin aabahoodaa ka doona. Ma waxaa rabtaa inaad garbasaarta qaato markuu carruurta iskuulka doona aan daba cararo, aan soo duubo maalin kasta ina iraa, haa, anu carruurta subax iskuulka waa geeya, laakiin aabahoodaa ka doona? Taas baa rabtaa? Anigu carruurta walaalo Google kale ma soo degin, ninku asagaa dhalay, wuuna dooni, wuuna hayni, wuuna u qabani, laakiin qasama inuu kaamiradeeda kasoo muuqdo asagoo caruurtiisa caawinaya. That's why marka taasan kula duwana dumarka sanadka halka mar la caawiyo, ama halka sana caruurta laga haayo, ama halka mar weelka loo dhaqo, ama halka mar caruurta iskuulka looga doono weeyaan dumarka kaamirada. Marka waxaa rabtaan markuu digsiga walaaqayna araa stop inaan digsi walaaqaan soo dhigana. Guurka laynii sheegaa waa share. Ani odagayga waa shirkoowne, waxbaan ku shirkoowne, nolol baan ku shirkoowne. Gurigaan waa naga wada dhexeeya, wada leena, ubadka waa wada dhalnay, digsi waa wada leena, cuntada la karaa wada cunaa. Marka noloshaan shareka uma arko inaan inta mobile qaato aan maalin kasta inii soo duubo. Marka dumar kale, maa ninkeedu caawiyo, maa ninkeedu u qabto, maa ilmaha la wado. Walaalo, inta anigu aan qabto unbaad aragtaa, laakiin inta asagoo qabto qasama inaan iisoo bandhigo. Asay ka fushaa hadduu asagu iniisoo bandhigaayo oo ini tusaayo, laakiin anigu asagu waxa uu qabto soo dhigi maa. Sababtu waxay tahay wax weyn buu ma arko. Waxaan u arkaa waajibo asagu lahaa uu fushaday. Hadduusan ii qabana, iba lacal dhacdo inuusan ii qabana, Ilaahay kartiyu isiyaan ku qabsan karo. Taasna taas ayaan uga baxa. Marka anigu waxaan u arkaa kartideyda iyo nolosheyda iyo sidaa iskugu toosanahay iyo qaabkaan u hadlo intaba inaad u aragtaan inuu ninkii qaba ka dambeeyo. Sababtu waxay tahay dhaliilaa dusha ka saartaan isagu uusan lahayn. Taasna waxay keenaysaa waxay tahay noloshii baa nin iga noqotay. Waxaad aaminsantihiin inaadan nin la-aan soco karin, inaadan nin la-aan hadli karin, inaadan nin la-aan cuni karin, inaadan nin la-aan cabi karin, inaadan nin la-aan aadan noolaa karin. Taas waa marka noloshiinii baa hal qof waxaa uga dhigteen adhabtii hal qof nin ku noqoteen. Marka moodkiinu maalintka waad salaantaan, maalina waad agmartaan, maalin qof aad shalay salaamaysa maanta gafuurka u tuuray. Sababto xitaa moodkaaga dhamo qof bini aadam ku xiranya. Habeenka lagaa farxiyana subax dadka dhamaa salaantaa, macala dariska albaabku gargaraacdin. Habeenka sirrita laygaga jeesto ama sida kale laygaga jeesto ama laygu xumeeyana, Dadka ayaad cuntaasad qoraallo qaldan usoo qortaan. Ana waxaan la yaaba naagta in laga jabiyo waxay leedahay Xamdi baa in laga jabiy. Tii dhabarka jabta waxay leedahay Xamdi baa dhabarka jabtay. Tii lala guursaday, naag lala qabay, adduunka dhan ku shaacsan oo la og yahay, ta magaciisu bedeltay, waxay leedahay abbaay macaa naag baa lagula aroosay. Hay waayahay, problemkood ii rajeyseyni. Habeenka layga farxiyo iyo habeenka wax yar laynii soo gado, ma ilma adeeryaalo kheyrka sirkan wax iga siisaa? Maxaa shirtiina keliya wax iga siisaa? Anigu haddii ilig layga jabiyo iyo haddii dhabar layga jabiyo iyo haddii ilkaha layga daadiyo iyo haddii naag layla guursado iyo haddii lay caawo diiday, intaba soo naag karti badan maahi haddaanan mujtamaca waxba u geysanaynin oo aniga aan wax sii faa'iideynayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kamid ah intaalooyinka loo dhisay, sababto xitaa gabar intaasoo problem hayso ee gacanteeda keliya ka taxadirayso, meel kale iskaba dhaaf, cidiyahaasa ugu yar jirka saarka uga taxadiranaysa, ee mujtamaci Soomaaliyeed wax badan ka bedeshay, ee gabdhaha Soomaaliyeed kala bar hooyo iyo aabbo u noqotay, ee meel kastay joogaan dhiirigelisadeena iyo walaasheen macaan loo soo qoraayo, yaa soo ma mudni intaala lay dhiso? Gabdhihii Soomaaliya kebalkood raggoodii inta hal ere ku yiri ama laba ere ku yiri ay social media ku dhex waasheen. Ya marka anigana intaasoo problem lay geysanayo, haddaan dhoola cadeynayo, caruurteyda iskuulkayga geysanayo, ubadkayga aan haysto, kala socdo, ninkii Soomaaliya naa ku aroos ama hal maalin nusqaan iga dareemeyni inii qoslaayo. Waxaan aaminsanahay odagaygu hadda dhowr bilood maqay, dhowrkaas bilood horumaro maanta haddaan sheego aad taaba kartaanaan sameey ka sheekee. Marka anuu horaa u sheegay taalaha lay dhiso. Marka ilma adeerayaalow, problemka waad ii rajaysaane, habeenka layga farxiyo oo hadiyadar laynii keeno wax layga sirsiranayo, bal markaasna kheyrkan iisoo rajeeya. Tol iyo qaraabo haddaana, tol iyo qaraabo haddaana, markaasna kheyrka iisoo rajeeya. Noloshiioo dhanna nin bay iga noqotay, noloshiioo dhan nin bay iga noqotay. Marka gabar Soomaali haddii la caaya, nin unbaa lagu caayaa. Anigu se Xamdiyaa la yiraahi, noloshaydu yaa noloshaydu aniga iga bilaabataa, aniga igu dhammaataa. Wiilkan Soomaaliyeed nolosha isku darsano, 10-ka sano wada nool nahana, waa wiil Soomaaliyeed hooyo iyo aabba ay soo korsadeenoo asagoo tarabiyeysanaa la kulmay. Tarabiya waxaa iiga filan iyo waqtigelis labadeeda caruurda oo berri waxay mujtamaca ula tegi lahaayeen inaan ka fakaro ay tahay. Ma fahanteen? Marka ilma adeeryaal, xaqdinimada iyo xasidnimada iga daaya. 5 bilood, 6 bilood ku dhawaadaa liiga maqanya hadda. 6daas biloodna hal wax igama nusqaam, inay wax ii siyaadaan maahane. Okay, marka haddiiba aanba kaligaysaan u noolaa karo, ya ninkan aad hor ordaysaan muxuu yahay? Ninka aad hor ordaysaan muxuu yahay? Maa wax iga barataan? Qof cilmi ku duugan yaha maa wax iga barataan? Maa wax iga faa'iidaysataan? Maa su-aal i weydiisaan aan iga jawaabi? Laakiin aad magacyada soo bedeltaan, nolosheeday been ka sheegay. Amka nolosheeda been ka sheegay, ninkii naag ilama guursa miyaan ku iri? Naag ilama qabo miyaan ku iri? Ima dila miyaan ku iri? Waa idilaa miyaan ku iri? Waa ibiilaa miyaan ku iri? Ima biila miyaan ku iri? Ilmahu iga dhal igama dhali maan ku iri? Weligay maa ninkay ka ingala hadlo, inga sheekay? Maxay tahay marka beenta inii sheegaan? Waxaan warka soo gabagabeynaya waxay tahay dhalaalkan iga muuqda. Wuxuu yidhi Catoosh, qoftan dhalaalkan nin baa maal gashay. Dhalaalkan iga muuqda iyo quruxdan iga muuqata iyo isku filnaanshahan iyo shaxshaxdan anaa ismaalgeli, cid imaalgelisa ma jirto. Nolosheeduna ana iga bilaabata, ana igu dhamaata. Nolosheedaan number one iyo caruurteesa arkaysa nafteedan ka jecel, nafteeda number one iyo ayagu lambar labii ku jiran ciyaalkeeda, lambar saddex, lambar labana waaridkeeda ku jira, lambar saddexna caruurteeda ku jirto. Fahanteen? Marka ilma adeerayaalo, wax iga barta, wax badan ayaa inii wadaaye, wax iga barta, waxna iga faa'iidaysta. Ya ninkan dadow ee islaameed ee marna aad naagaha ku daraysaan, marna aad hoolalka u kareysanaysaan, marna aad wadanka ka celinaysaan, marna aad xabsiga gelinaysaan, na yaa iska daaya. Dumarkii Soomaaliyeed fiita waxaa ku noqotay nin. Naag kasta waxay rabtaa nin loser inuu qabo, laakiin gabar Soomaaliyeed ka ceshay. Ninkaygaa naag iga fiirisay, ninkaa naag iga aragtay, ninkaa naag iga fiirisay, ninkaa naag iga aragtay. Anu waxaa leeyahay gabdhahan Soomaaliya joogo balaayada loo saaray. War nimankaa Yurub ka tegay ya ee adinkeena dacii loseriinta, ilma adeerayaalo, waa is ognahay. Nimankan waalwaalan ee wadankan ka tegay ya baad gabar Soomaaliya joogto ee sharaf iyo ixtiraam leh waxbaratay adigoo shakinaysaa, adigayowba ku waalaye oo maskixiin kuu dhala roge ya oo jirkaagii iloobaye oo adiga dhanba is iloobaye ya oo boor cad kaa koreeyaahe. Ninka noocaasa gabadha oo waxtaraya maxay ta uga shakinaysid? Alla, gabdhihii Soomaaliyeed waa iska hoogteen, waana iska ba'deen maadeerayaal, laakiin anaa xaal inisiiyo, shaal baan korka inga saaray. Iska raalli ahaada, iska hee raalli ahaada. Haddiiba dadka aan Yurub ku arkay ee zaa arkay dumarkii Soomaaliya u walaaqay markay wadamadii aadeen leeyahay ee naagaha Soomaaliyeed nimankaba ay xareystaan, problem baa jiro. Ya bal gabadhi nin wanaagsan qaba oo nin wanaagsan haysata.
Oo dhalaalaysa oo qurux badan oo isku aadan yaa oo dhoosh ka cadaynaysa. Bal ha tiraahdo ninkaygii ama naagota. Waxa iigu daran qof waalan oo Yurub ku waashay waxaa lagu leeyahay yaa naagaha Soomaaliya joog uma ogoli ninkaygu inuu Soomaaliya keligiis aado. Soomaaliya naaga horar baa jooga. Hayaa talo gabdhihii Soomaaliya joog goormay waasheen? Gabar waalan Soomaaliya ma joogtee, ayagabaa waxay deysteen nin waalan. Marka naag kasta ninkeeda way taqaanaa, naag kaste ninkeeda waxa ka suuroobay iyo waxaan ka suuran way taqaanaa. Gabar nin kastana naagtiisa way yaqaanaa. Dumarka nooceygaana in naag lala guursado maba ka baqaan, sababta xitaa waa libaaxad kaymaha ayayna joogtaa, raggana mashquulkuma ah. Ninkii qabana waxaan aaminsanahay inay hooyadiis iyo aabihiis usoo duceeyeen, hooyadii iyo aabihii inay usoo duceeyeena oga aan aaminsana, waana sidoo asiguba aaminsanya. Sababta xitaa sanadkan maanta la joogo in naag noociigaa la helo way iska adagtaa. Haddaan ba inii sheegaaba in la helaa way iska adagta. Gabar afgaaban, gurigeeda joogta, aroos aadin, xaflad aadin, saaxiib aan lahayn, ilmaheeda korsanaysa, waaridkeed baarar u ah, waaridkiis baarar u ah, asaga ixtiraamaysa, ka dambaysa, idib iyo akhlaaq leh ya in la helaa qurbaha way iska adagta. Marka sababtan uga baqaa maxay tahay? Qof dumar anaaba dhaymane, ninkii i helay, ninkii aniga i guursay, asagaaba nasiib leh, maxaa uga baqaa? Mase abay macaan, adigu dulduleelada aad leedahay aa shakiga kuu keenaayo. Dulduleeladaada aad leedahay iska soo ood. Markaad iska soo oodid, maalintas kalsooni aad ku seexanaysaayo, waxaad aaminaysaa nin ku qaba inay hooyadii aabihii usoo duceeyeen. That's why marka aan u kala jecleen hadduu ninkaygu sanad maqnaado iyo hadduu 5 bilood maqnaado iyo hadduu 8 sano maqnaado. Sababta xitaa asagaaba duceysan hadduu aniga nolol ila wadaagay, isaga ayaa duceysan hadduu aniga nolol ila wadaaga. Waa sidaan ugu aaminsana. Inaad u aamintidna qasama, because anaa isug qofka ah. Haddaba ilma adeerayaalo, gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay naag Soomaaliyeed haddaa aragtid naag lala guursado ka cabsanaysa, ayadaana ishubin. Naag ishubtaaho naag in lala guursado kama cabsato. Waa waxaa go-aan ka gaari kartid, ama waad ku noolaani ama waad ku tegi. Maxaa marka go-aan waxaad ka gaari kartid? Maxaa ku kadeeda, abaay macaan? Ya maxaa ku dhibay? Maxaa uga baqaysaa? Ha ka baqin. Waataa dadka inta magacyada qarsadaan gabdhahana komitiyada usoo qora farxadeed ay ku tabayan. Waxaan leeyahay, abaay macaane, gurigaagay ka shidan tahay, gurigaaga ay ka shidan tahay. Yaanyuuray yuuskia kaa dhammaaday, qalbiyay, gurigaaga ay ka shidan tahay, gurigaaga tootoosiso. Dadku holaca adiga kaa agshidan kama wada agshidno. Sababtu waxay tahay, sababta uga shidmayna waxay tahay, dadkaanu waa dad ayagu noloshooda aaminay. Qof kasta aaminsan yahay qofka kale inuu duceysan yahay, duba nolol la wadaagay, dantooda raacday, qofna aanu ku tiirsanayn, qofna aanan ku xirnayn, qof kasta oo mataqaana asagu isku tiirsan yahay. Waay farxaduna maalinta bilaabataa. Maalinta adigu isku tiirsanaatid, eedan cid bili aadan aadu ku tiirsanaanin, maalinta ay farxadda ku bilaabataa. Laakiin adigu rumuudkaba qofaadba ku tiirsantaa, moodkaaga dhan waaba ninka guri kuu joogo. Markaasuu habeenku kaasii jeesto, dariska tuuryaan ku bilaabaysaa. Habeenku kaa farxiyana, salaanta macalaa gaaladaa salaamaysaa. Taas waa marka. Laakiin anigu moodkeena anagu naga bilowda, anigu nagu xiraya qalbi, cidna moodkeena ma wato. Muuqaalka waan dheereeyey, waa ina jeclaa, Allah ina xiftiya gabdho. Intaasuna waa sheeko iyo mataqaanaa jawaabo yar bay ahaayeen. Intaa muuqaalka muuqaal ay ku kulmeyno, malaa'igtu haniisu duceyso. Asalaamu calaykum.